الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku soo jirnay oo halkan waxaan ka bilaabi doonaa darsigeennii toddobaad ee aan uga hadlaynay siirada Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ku mashhuuruday cadirta la yidhaahdo ama loo yaqaan barzanjiyaha weeyaan. Ilaa kitaabka dhan baa kulligii siiro ah oo ka sheekaynaya rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam. Dadaan fasiri karin baa idin xalaaleeyey oo yidhi: "War mawlid lama ogola, mawlid lama ogola, lama akrin karo, lama tegin karo." Dadkaasi waa dad aan fahmin diinta weeyaan. Qof Nabi Muxamed odhanaya meesha lagula sallina lama tegin karo, maxaa laga dhegaysanaya? Qof odhanaya nabiga siiradiisa lama dhegaysan karo, ammaantiisa lama dhegaysan karo, tacdiimkiisa lagama qaybgeli karo, meesha looga sheekaynayo amdaaxdiisa lama xaadirin karo, qofkaasi waxa weeye waa qof ay arrin islaamnimadiisu wax ku jiraan weeyaan. Ilaahay naga badbaadiyo. Waa qof iimaankiisu duran yahay. Maxabo male midkaas, maxabo male. Dadkii maxabada lahaa rasuulka magaciisa markay maqlaan bay ilin soo daadi jireen, axbaabi, ilin baaba ka daada jirtayba. Marka jacaylka rasuulka iyo maxabada rasuulka Allahna siiyo, shafaacada nabiga Allah nagu irsaaqo, iqtidaha rasuulka sunnadiisa Allah nagu sugo, kuwa jeclaada axaadiistiisa, siiradiisa, salawaadkiisa, amdaaxdiisa, oo mar walbaba Nabi Muxamed ka sheekaynaya, kuwa Allah nagu daro tacdiiminta u leh. Oo dadkii waa wanaagsanaay waxay dhihi jireen nabiga markay ka hadlayeen maxabada ay u qabaan: "Kulla caamin rajowna biziyaarati Daaha, biziyaarati Daaha." Bal fiirisay u jecel yihiin. Sanad walba waxaan rajo ka qabnaa, ma sanadkan baad nabiga ziyaara doonti, ma sanadkan baad nabiga meeshiis tegi doonti, qabrigiisii? Marka dadkii wanaagsanaay waa dad mar walba jecel nabiga inay soo siyaartaan, waa dad nabiga jecel inay ku salliyaan, waa dad wardiyo saacad walba ku wardinaya salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xabiibka. Marka waa inaan sidaa annaguna ugu dadaalnaa weeyaan. Waxaan ku soo jirnay nabigu waqtiguu dhalanayey oo hooyadii Aamina ay u yimaadeen, waxa weeye dumar fara badan oo jannada ka yimid, oo ay ku jiraan Aasiya bintu Musaaxam, oo ay ku jiraan Maryama bintu Cimraan oo Nabi Ciise hooyadii ah. Halkaasaan marayna weeye. Markii xamliga nabiga hooyadii rasuulka ay uurkiisa waday oo dhammaystirmay, walamaa tama min xamlihi cala araajixi 9 ashhurin qamariya, oo wa-aana ou dhowaaday lizamaani zamanka an yanjaliya canhu xaggiisa inay ka faydmato sadaahu oonkiisu, xadara waxaa soo xaadiray ummahu nabiga hooyadii leylata mawlidihi, habeenkii nabigu dhalanayay. Aasiyatu baa soo xaadirtay, Aasiya u timid weeye markii nabigu dhalanayay. Wa Maryamu, Maryamadu waa Maryamadeen? Maryama bintu Cimraan, umu Ciisa calayhi salaam, waa Nabi Ciise hooyadii. Maryamana way u timid fii niswatin, dumar dhexdii xaalay ahaadeen, macnaa dumar ay la socdaan, dumarkaasoo min alxadiirati, mooradii ama xaradii ama beer ee ka yimid jannadii, xadiiradii alqudsiyati daahirnaanta loo nisbeeyey. Xadiirada qudsiyada waa midee? Waa jannadii weeyaan, waa dumar jannadii ka yimid. Wa akhadahaa waxaa qabtay Aamino almakhaadu. Markii dumarkaana u yimid, Ilaahay waa u fuudeeyey, fooshiyaaba qabatayba, fooshiibaa qabatay nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi fooshiibaa isla markiiba qabatay weeyaan. Hadda intii ay nabiga uurkiisa soo laheedna waa loo wada bishaaraynayay, bishaarooyin kala bedelan ayaa u imaanayay. Wa akhadahaa waxaa qabtay almakhaadu fooshii, fa waladadhu, Nabi Muxamed bay dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay naxariis iyo badbaado dushiisa Allaha yeelay. Nuuran, xaal ou nabigu nuur yahabay dhashay. Nabigeenna waa nuur, soo ma aha? Waatan lagu digriyo: "Nabi Nuur salaam caleyk, Nabi Nuur salaam caleyk, Nabi Nuur salaam caleyk, salawaatullah caleyk." Nabigu waa nuur. Qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay. Nabi Maxamed waa nuur, Qur-aanku waa nuur. Ilaahayna hadda waa Allahu nuuru samaawaati, waa midka samaawaadkan iyo dhulkan nuurkay ku ifayaan Ilaah unbaa iftiimiya, soo ma aha? Isaga iijaadiya.
Laakiin lama odhan karo Ilaahay baa nuura, lama dhihi karo. Maxaa nuurku waa tilmaan, waa carad weeyaan, sifo bini aadamku qaato weeyaan. Ilaahay sifo bini aadam laguma tilmaamo, jismi bini aadam leeyahay jismiyoo dhanna looma sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay makhluuqa ma shabaho, laysa ka mithlihi shay-un. Ilaahay wax lamida ma jiraan xagga sifada, xagga ficilka, xagga daatada. Marka haddaad tidhaahdo Ilaahay waa nuur, haddaad tidhaahdo waa dembi weeye. Ilaahay baa gacmale haddaad tidhaahdo waa dembi. Ilaahay baa lugale haddaad tidhaahdo waa mujasim baadba noqonaysaa weeyaan. Ilaahay baad makhluuqa ku shabahday. Mar haddaad Ilaahay makhluuqiisa la mid yahay tidhaahdana, diinta Islaamka waad ka baxaysaa weeyaan. Dadka maanta caqiidada aaminsan baadilka ah oo odhanaya Ilaahay baa gacmo waaweyn leh, Ilaahay baa gacmo fidsan leh, Ilaahay baa luga leh, Ilaahay baa carshiga sidaa u dul jooga, waxaasoo dhan waxa weeye diinta Islaamka looga fogaanaya, waa caqiida la-aan weeyaan. Waa in horta marka hore aas-aaskeenna caqiidada aan dhisno oo dadka Islaamka ay bartaan waxa wanaagsan oo Islaamka uu ictiqaadsan yahay weeyaan, oo Qur-aan Kariim ku sugan oo nabigeenni uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii bilaheedii taam noqday, akhadahaa waxaa dumarkaas baa horta u yimid, wa akhadahaa dhe waxaana qabtay almakhaadu fooshi, waa isku xigaan soo maa. Fa waladadhu, markaasay nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, nuuran xaalou yahay, nuurkaasoo yatala'la'u ou ifayo, yalmac walac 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 leeyahy. Waa nabiga nuurku weeye mogta. Nuurkaasoo yatala'la'u ou ifayo sanaahu iftiinkiisu, iftiinkiisiibaa ifaya, waa nuur ifaya. Rasuulkiibaa soo baxa bay tiri Aamino. Falamaa kharaja min badni, markuu ka soo baxay, nadartu ilayhi bay tiri, saasaan u fiiriyey. Fa idan huwa saajidun, sujuud buuba la dhacba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu dhashay. Rafaca isbicayhi ila asamaa, labadiisa isbac buu cirka ku taagay, kalmutadarici almubtahili, sida ruux Ilaahay u tadarucaya oo isbihinbihinaya oo kale. Ilaah buu baryi, Ilaah buu bilaabay. Waa markuu dhashay. Waa arrin la dhihi karo waxa weeye khaariqulcaada ayaa la yidhahdaa, ilaa qof walba ma sameeye. Uma ra'aytu, waan arka bay tiri Aamino, saxaabatan baydaa qad aqbalat tanzilu min asamaa xataa qashiyadu. Daruur baan ka timid bay korkiisa nabiga haddana saa u dabooshay. Daruur baa timid weeyaan. Waxyaabihii la arkay oo halka kasii sheegaya aada u tiro badan oo Aamina ay aragtay. Nuurka soo baxay, waxay tihi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani nabigu nuur buu horta ahaa, dee diintoo dhan baana caddaynaysa. Wuxuu ahay nabigu nuur buu ahaa, kal qamari, dayaxa weliba macnaha ka iftiin badan. Udeygiisuna miskiga adfarka ah ayuu kasii udeyg badnay baa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay abuuray ayuu ugu qurux badnayna waa la tilmaamaa. Waxaa soo arooray wafaaqa Daawuuda fi sawti, Nabi Daa-uud oo Qur-aanka marka uu akrinayo lagu tilmaamay xataa shimbiruhu inay istaagi jireen baa layidhi. Cod macaani intuu ka qabo nabiga kasii cod qurxoona. Wa Yuusufa fi lxusni, Nabi Yuusuf oo la yidhi dumarkii waqtigiisa jooga waa ku fidnoobeen ilaa ay dhahaan kani bini aadam maahay, waa malaa'ig bay dheheen, qurux intuu ka qabo dumarkiiba ku fidnoobay. Nabigaa kasii qurxonay calayhi salaatu wasalaam. Lam yabcath illaahu nabiyan ilaa xasana alwajhi xasana asawti wa ina nabiyakum axsanahum wajhan wa axsanahum sawtan, oo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nabi sooma dirin, nabi walbow Ilaahay soo diro wuu weji qurxoonaa, wuu sawd qorxoonaa. Nabi Maxamed oo nabigiinni ah ayaa idinkugu sawd, idinkugu ugu wanaag badan ambiyada xagga wejiga iyo xagga sawdkaba weeyaan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Nabi Yuusuf waa lagu fidnoobee, nabiga laguma fidnoobin. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa waa liqalabati jalaalihi calaa jamaalihi baa la yidhi, falam yastadic axadun an yumcina nadara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi cadamadiisa ayaa jalaalkiisa ayaa macnaha waxa weeye jamaalkiisa waxaa ka qaalib noqday, ee jalaaladiisii ayaa waxay ka qaalib noqotay jamaalkiisa oo cadamadiisa ka qaalib noqota weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhashay waktigaa isagoo nuur ifaya ah ayay macnaha oo dhashay weeyaan.
Walamaa tama min xamlihi cala araajixi 9 ashhurin qamariya wa ana lizamaani an yanjaliya canhu sadaah, xadara ummahu laylata mawlidihi Aasiyatu wa Maryamu fii niswatin min alxadiirati alqudsiya. Wa akhadahaa, waxaa qabtay Aamino, almakhaadu, fooshi. Fawaladadhu, nabigay dhashay sala allahu calayhi wasalam, nuuran xaaluu yahay, nuurkaasu yatalaalow ou ifayo, sanaahu, iftiinkiisu ou biriqbiriq leeyahay. Wa muxayan, waa qasiidadii la qaadi jiray. Wa muxayan ka shamsi minka mudiun asfarad canhu leylatun qaraa lagu digriyo, waa aragteen. Waa qasiidada la yidhaahdo Imaam Lbuusiri kitaabka Hamziyaha la yidhaahdo ayuu uga hadlay weeyaan Hamziyaha. Marka Hamziyaha qasiidadiisii qayb kamida ayuu shiiku soo qaatay. Waa nabiga ammaantiisii ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa wanaagsanaaday, waa tii awal la soo yidhi xabada ciqdu suudadin wa faqaari. Wa muxayan, wejhibaa wanaagsanaaday, wejigaasoo ka shamsi, qorax oo kale lamid a, wejigaasoo minka, xaggaaga ka ahaaday, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, wejigaasoo mudii'un ifaya, wejigaasoo asfarad ay fayday oo muujiday canhu xaggiisa leylatun habeen qaraa'u eeftiin badan ayaa wejigaa muujiday, oo habeen if badan buu wejigaa soo daahiray weeyaan. Mawlidun maya, leylatulmawlidi baa muujiday, leyladii hore ka bedel, dhalashada habeenkeedii. Mawlid marka la yidhaahdo waxaa la yidhahda saddex macnaa lagu macneeya. Hadda hal macnaa kamida looga jeeda. Horta mawlid marka la yidhahdo waa dhalasho, waa masdar miimi ah ama waa daraf miimi ah. Mawlid makaanu dhalasho, ama waa zaban daraf, waxaan rabaa makaani ah oo miimi ah, daraf miimi ah oo zamaani iyo makaan iskugu jira. Zamanu dhalasho, makaanu dhalasho iyo dhalasho a lagu fasiraa mawlid marka la yidhahdo, kelimada kale ah. Marka mawlid macnaha hadda looga jeeda waa maxay? Waa dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa masdarkii weeyaan. Laylatulmawlidi, dhalashada habeenkeedii baa wejigaa muujiday. Alladii mawlidkaasoo kaana oo u ahaaday lidiini, diinka, suruurun farax, biyowmihi, maalinkiisa, iyo wasdihaa-un faan oo u ahaaday weeyaan. Mawlidun haadaa mubtada u soo qadaro, haadaa arrinkaasu mawlidun dhalasho weeyaan. Mawlidkaasoo kaana oo u ahaaday minhu xaggiisa fii daalici lkufr, gaalnimada midka daalacanaya, midka wax qalaamacoodiya oo dhibka u yimaad gaalada iyo u sheega. Markuu nabigu dhalanayay in nabigu imaan doonu sii arkay moogta, balaayadiisu ku arkay. Markaasuu wuxuu arkay gaaladii inay ku dhici doonto oo nabigu markuu dhasho gaalada wabaa iyo cudur iyo balaayo macnaha in masiiba u imaan doonto, in ahlu khayrku guulaysan doonaan haddii hadalka lasoo koobo, ahlu sharkuna ay dulloobi doonaan ayuu daalacday habeenkii nabigu dhashay. Midka wax arka, midka wax xidigaha fiiriya, midka wax qalaamacuudiya, balaayo oo dhan waxay dhaheen caawa gaala idiin dambayday dheheen. Sanamyadu hadday baaba'ayaan, adinku haddaad baaba'aydiin, madaxtinimadiina way baaba'aysaa. Adduunka waxaa imaanaya oo adduunka oo dhashay macnaha nabi Ilaahay oo nuur ah oo adinka dhan idin baabi'in doonaa, nuurkiisa idinka awood badan weeyaan. Saasaa looga jeedaa. Marka dhalashadaasu mawlidun weeye, mawlidkaasoo kaana ay ahaatay minhu xaggiisa fii daalici lkufri, gaalnimada midka daalacanaya waxaa dhalashada xaggeeda uga ahaatay buu yidhi, waxaa uga ahaatay ruuxa gaalnimada xaggeeda daalacanaya, fii daalici lkufri, fii daalici ahli lkufri, oo waxa ku dhici doona arkaya xidigaha iyo ru'yada iyo waxaas oon ka arkay, wabaalun musiibo oo hami iyo musiiba calayhim dushooda ay ahaanay gaaladii weeyaan, iyo wa wabaaun cudur iyo musiibo iyo daacuun ayaa ahaanaya. Yawma, yawmadan waxa weeye mawlidkii horeeto oon baa laga bedelayaa weeyaan. Yawma naalat, yawma waa bedelun min mawlid. Yawma maalin weeye, mawlidkaasu waa maalin buu yidhi, yoomkaasoo naalad ay gaartay biwadcihi nabiga dejintiisa ibnatu Wahbin, Aamina bintu Wahb soo ma aha, Wahab gabadhiisii, min fakhaarin faanka xaggiisa maabay ka gaartay lam tanalhu maaga aysan gaarin annisaau dumarka.
Maalinka nabigu dhashay waa maxay? Waa maalin ay Aamina gaartay xagga faanka wax aan dumar gaari karin, ilaa Nabi Maxamed ii dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas waa maalinka nabigu dhashay. Wa atad, waxay ula timid, qowmaha, qoomkeedii waxay ula timid Aamino, biafdala, wax ka fadli badan, mimaa caruurkii xamalad ay xambaartay qablu, hadda ka hor, Maryamu, Maryamadaas alcadraau ee bikaarada aheed oon weligeedba nin u tegin weeyaan. Waa Maryama bintu Cimraan. Ilaa nin ma guursane. Nabi Ciise markay dhalaysay muxuu dhashay? Waa macnaha waxa weeye ummun bilaa abin baa la yidhahdaa. Dadka waxaa loo qaybshaa ummun bilaa abin, abun bilaa ummin, wa ab waxa weeye khuliqa bilaa abin ama khuliqa bilaa abin wa ummin iyo khuliqa min ummin wa abin baa loo qaybshaa. Qof wuxuu leeyahay aabbihi hooyo, oo inta hadda annaga dham naga soo qaadba, aabbihi hooyaad leeda soo maa abtiriskaagu. Qofna wuxuu leeyahay hooyo bis, aabba male, waa Nabi Ciise. Khuliqa min ummin bilaa abin baa la yidhahdaa. Nabi Aadam hooyo miyuu lahaa? Aabba miyuu lahay? Khuliqa bilaa abin wa ummin baa la yidhahdaa. Khuliqa bilaa abin wa ummin baa la abuuray. Wax aabba iyo hooyo midna ma leh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray oo haysiiyey aabbihi hooyo midna isagoo lahayn. Wa muxayan waxa weeye waxaa wanaagsanaaday, xabadaadii hore la socotaa. Wa muxayan, weji baa wanaagsanaaday ee lagu fasira. Weji ayaa wanaagsanaaday, waa wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wejigaasoo ka shamsi, qorax oo kaleeta lamida. Nabigeenna waxaa la yidhi iftiinka ka baxaya wejigiis qoraxu ka iftiin badnaa. Qoraxdoo duhur joogta qaryo ka caddaaday. Soo dadka ahluqayrka saas kuma ammaanaan? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoraxdoo duhur joogta ayuu qaryo kasii caddaaday nuurkiisu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la yidhi, gabar la yidhaha Rubayac bintu Mucawid baa waxay tidhi: "Low ra'aytahu laqulta ashamsu daalica." Haddaad Nabi Maxamed arki laheed, waxaad odhan laheyd, bay tidhi, qoraxdii baa wejigiisa ku soconaysa, soo u nuurayo wejigiisu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid oo warin Axmed binu Xambal, Imaamu Tirmidi, Imaamu Albayhaqi, Ibnu Xibbaan, oo nabiga uu ka wariyey Abi Hurayra, wuxuu leeyahay Abi Hurayro: "Maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Wax Nabi Maxamed ka qurxoon weligay ishaydu ma arkin, mana arkin bur anugu. Kaana shamsa tajrii fii wajhi, buu yidhi, waxaad u malaysaa, buu yidhi, qoraxdu inay wejiga Nabi Maxamed dhex marayso, soo wejiga nabigu u nuuraya calayhi salaatu wasalaam. Qof baan macnihii iyo siiradii oqoon, waa muxayan ka shamsi, wejiga nabiga qorax lagu shabahay, bal waa kasii iftiin badan yaha lagu yidhi. Marka haddii la yidhaahdo waa laga badbadiyey, kawaran? Soo been maaha. Asxaabta saasay nabiga u amaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Wa ajmalu minka lam tara qadu cayni, wa axsanu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Xasaan ibnu Thaabit baa yidhi: wa ajmalu minka, wax kaa qurxoon, lam tara qadu caynii, buu yidhi, weligay ishaydu ma qaban, buu yidhi nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lama ammaani karo idin dhihi doonaan. Asxaabtiiba ammaanayey, asagii baa is ammaanay, Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay. Kitaab walbo Ilaahay soo dejiyo ammaanta nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Qasiidooyin baa lagu ammaanay, bal xoolow ku bixiyey. Kacb ibnu Zuhayr oo kaleeto nabigu wuxuu siiyey go-iisii buu siiyey markuu ammaanay. Xasaan ibnu Thaabit oo kale mimbarkii uu khudbada ku akri jiray ayuu fariisiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u duceeyey. Markuu nabigiina ammaanay, gaaladii wax ka sheegaydana u jawaabay, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayadaka allaahu biruuxi lqudus." Marka waxaan leenahay, dadka odhanaya nabiga lama ammaani karo, been baa laydiin sheegaan leenahay. Nabi Maxamed waa la ammaani karaa calayhi salaatu wasalaam. Wa madaxa Allahu fii kitaabi, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay. Waxaa ka mid a "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim" ayuu Ilaahay ku ammaanaya. In Nabi Maxamedo waxaad ku sugan tahay dabci weyn iyo diin weyn baad ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka sidaasaa loo ammaanay wejigiis. Wa muxayan, weji ayaa wanaagsanaaday, wejigaasoo ka shamsi, qoraxda lamida, wejigaasoo minka xaggaaga ka ahaaday Nabi Maxamedow, wejigaasoo mudii'un, iftiimaya. Sida loo ammaanay u fiirso. Wejigaasoo asfarad ay muujiday canhu xaggiisa leylatun, habeen, leyladaasoo qaraa'u ifaysa weeyi. Waa habeen macnaha nuur badan ayaa wejigaa nuurka badan soo daahiray. Soo saas ma aha?
Wejigaa nuurka badani habeen nuur badan buu soo daahiray, waa habeenka nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kabadel leylatu lmawlidi, dhalashada habeenkeediibaa nuurkaa noo daahiriday. Nuurkaa Nabi Maxamed goormuu yimid? Habeenkii nabigu dhasho unbuu yimid, soo maha? Laylatulmawlidi, dhalashada habeenkeediibaa nuurkan daahiriday. Alladii mawlidkaasoo kaana liddiini, diinta ay u ahaatay, biyowmihi maalinkiisa, lidiini ay u ahaatay, lisuruurun farax, biyowmihi maalinkiisa. Maalinkii habeenkii nabigu dhashay waa maalinkeedana farxad bay diinta u ahaatay. Waxaa kaloo diinta ay u ahaatay habeenkaasu wasdihaaun, faan, faan bay u ahaatay weeyaan. Habeenkuu nabigu dhashay waa habeen lagu faano oo diinta u ah farxad, waa leylad suruur ah oo farxada leylada mawliidku. Marka annaga dhan maxay noo tahay leylada mawliidku? Farxad bay noo tahay. Dad baa waxay idin odhan doonaan, ciid miya marka laysku imaanayo? Ciiddaa la farxaa. War ciidda aad sheegaysaba nabiga habeenkiisa kasii farxad weyn calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ciidda yaa noo keenay inaan ciidda tukanno? Yaana baray? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka hor dadku way iska dheeri jireen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ayagoo reer Madiino iyo ciyaaro iyo iska samaynaya, diintiibaa halkaanba nabiga sharcigaanbu u keenay, ciyaartiinii oo dhan iska dhaafuu yidhi, laba maalin oo khayr oo Ilahay idinkugu bedelay. Waa labadee? Waa labada maalmoo ciidda weeyaan. Marka rasuulkii diinta dhan loo soo dhiibay oo asaga wanaag oo dhanba Ilaahay siiyey, haddaad tidhaahdo laguma farxi karo, diintii noo soo dhiibay bisaa lagu farxa, suuragal maaha weeyaan. Waa in lagu farxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. In aan ku faraxno oo aan raxmadda Ilaahay ku macnaha waxa weeye faraxnana, Ilaahay baa raxmadda noogu tilmaamay, waa raxmad Ilaahayna siiye weeyaan. Marka waa lagu farxaa dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa la tacdiimiyaa. Waa habeen taariikhi ah. Habeen walba oo taariikhda islaamka qaymo ku leh waa inta laysku yimaado baa munaasabo looga sheekayn karaa. Markii qur-aanka la qoray haddii xaflad loo dhigo, qur-aanka markii qoridiisa la samaynayey, markii axaadiista nabiga qoridooda la samaynayey, maalinkii Beder lagu guulaystay, maalinkii Maka la furtay oo lala wareegay, maalinkii rasuulku ou dhashay, habeenkii nabiga la dheelmiyey, kulli waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo khayra, soo ma ahan? Wax walbo khayra waa taariikhi weeyaan. Inta islaamku isku yimaado oo laga sheekeeyo oo lagu farxo baa sidaa la samayn karaa weeye. Wax kalena meesha ma yaalin, waa farxadda waxa la samaynayo. Dad baa waxay idin odhan doonaan, waayi habeenkou dhintayna ma asagana loo qabto mawlid, loo qabto xaflad loo qabto? Musiibada waxaa la rabaa in la qariyo oo lagu sabro. Ma musiiba farxad ah? Ma nabigeena ku farxaynaa annagu? Musiibadii nagu dhacday miyaan ku farxaynaa? Nabigu markuu Madiine ou yimid, asxaabtii baa ku farxay, nabi ammaan bay rasuulku soo dhaweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu dhashay adduunkii oo dhan baa farxay, malaa'igtii baa farxeen, xayawaankii baa farxay, geedihii baa farxay, xoolihii baa farxay. Ilaa yowmina haadaa qolo walba waa faraxsan yihiin, nabigu dhalashadiisa ku faraxsan yihiin, ilaa bidcada maahane. Waxaan faraxsanen waa la weysan yahay, ilaa bidcada maahane, ilaa shirdimatun qaliilatun jaaat min Najdin weeyaan. Qoladaas yar oo ummadda lu goynaysa oo Sacuudiga nooga yimid oo meel walba shartoodii gaarsiiyey maahane, inta kale waa faraxsan yihiin wey. Kuwa Alla naguma daro, inta kale way faraxsan yihiin. Kuwaasu markii la gaaro oo ammaanta nabiga ay maqlaan, sidii ahlullaahi ay dhaheen, madxiga nabiga markay maqlaan murug baa u timaado, ma rabno oon bay meel walba la taagan yihiin buu yidhi. Meel walba waxay la taagan yihiin, war annagu ma rabno mawlidka la sheegayo. Annaguna waxaan leenahay ammaanta nabiga annagaa rabna calayhi salaatu wasalaam, annagaa naqaan daliilkeeda iyo meeshay ka timid, annagaa akrinay axaadiista qoraysa, qur-aankay noogu qoran tahay, xadiidkay noogu qoran tahay. Qofkii aan ammaanta Nabi Maxamed rabin ha ammaano balaayada u jeceliya, ha ammaanto, ha ammaano kuwa waxa weeye cilmaaniyiinta iyo gaalada iyo baktiga ha ammaano. Annagu nabigan ammaanayna calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamkaan ammaanaynaa weeye. Waxaan u ammaanaynaa wax kale maahane, waa sharafta iyo tacdiimka uu leeyahay inaan muujino. Shayga uma dhexeeyaan in la qaymeeyo iyo in la qaymo tiro, wax u dhexeeyahay ma jiraan. Inaad tiraa nabigii baan jeclahay, ammaantiisa iyo tacdiimkiisana waa diidanahay, meel islama geli karaan. Nabigii baan jeclahay, shafaacadiisa waa rabaa, meel islama geli karaan. Qofka nabiga diida shafaacadiisa arki maayo calayhi salaatu wasalaam, darkiisana biyo ka cabbi maayo.
Marka waxaan leenahay kuwa odhanaya mawlidku waa baatil, shafaacada rasuulka heli maysin calayhi salaatu wasalaam. Kuwa odhanaya dhalashada Nabi Maxamed baa baadil ah, Nabi Maxamed shafaacadiisa iyo darkiisa biyaha laga cabo toona heli maayaan, diintana waxba kama haystaan dadkaas weeyaan. Waaba diin la-aanba. Mar haddii rasuulka la inkiro oo nabiga la xaqiro oo nabiga la yidhaahdo injir baa ka daadanaysa, sooma adnaan maqlinin? Markuu gurigiisa joogo nimanka wax uu dhaamay mala bay dheheen, wax uu niman ka bedelay male. Wuxuu samayn jiray dadku waxay sameeyaan, wax uu naga bedelan yahan annaga maleba. Saasay ummadda ugu muxaadareynayaan bidcadii. Kuwa ha la iska ilaaliyo, waa fitan weeyaan, waa fitan. Kutubtii wanaagsanay oo dhan sida kitaabka hadda akrinayno si ummadda ay uga qariyaan, waa baadil, waa baadil bay ku hayaan. Dan kale ma ahan, waxay ka dan kale kama lahan, waxay rabaan wanaaggan hadda la akrinayo inaadan arkin bay doonayaan, inay suuliyaan bay doonayaan. Waxay doonayaan wax baadil oo fekerkooda ah inay kaa dhaadhiciyaan ayay doonayaan weeyaan. Kuwaasi marka waxa weeye waa fitan iyo shar naloo soo diray, Ilaahay naga badbaadiyo. Habeenkii nabigu dhashay baan ka hadlaynay. Waxaa soo daahiray habeenkaas, leyladaas waxay ahayd buu yidhi laylatulmawlid, dhalashada habeenkeeda ayaa wejigaa nuur ka badan habeenkaasaa noo daahirday. Alladii mawlidkaasoo kaana lidiini, diinta ay u ahaatay biyowm, diinta ay u ahaatay suruurun farax biyowmihi maalinkiisa, iyo wasdihaaun faan. Waa habeen ay diintu farxad iyo faan iyo khayr iyo rayrayn iyo wanaag ay gaartay weeyaan. Waa habeen taariikhi ah buu ku leeyahay. Habeenkaasi waa maxay? Haadaa mawlidkaasu mawlidun waa dhalasha weeye, mubtada u soo qadaro. Mawlidkaasoo kaana minhu xaggiisa ay ka ahaatay fii daalici lkufri, gaalada iyo ahalkeeda qofka daalacanaya wabaalun musiibo ayaa u ahaatay calayhim gaalada dushooda, wa wabaaun cudur iyo dhib iyo masaa'ib baa u ahaatay. Yacni qofkii gaalada arrimahooda daalacda oo xidiga fiiriska ahay waxau arkay gaalada in musiiba ku dhacayso ayuu habeenkaas arkay weeyaan, ilaa nabigiiba dhalanaye calayhi salaatu wasalaam. Marka waa habeen sidaasa buu ku leeyahay oo ruuxa daalacda arrimahaasna uu arrinta arkayo. Yowma maalin weeye maalinkaas dhalashadu naalad ay gaartay biwadcihi nabiga dejintiisa ibnatu Wahbin, Wahab ninka la yidhaah gabadhiisii, min fakhaarin xagga faanka waxay ka gaartay maa darajo lam tanalhu nisaa, dumarku aysan gaarin. Waa run. Wa atad qowmahaa, qoomkeediina waxay ula timid biafdala wax ka fadli badan mimaa caruurkii ama weladkii xamalad ay xambaartay qablu hadda ka hor Maryamu, Maryamadii alcadraau ee bikaarada ahayd weeyaan, oon weligeed nin taaban. Wa tawaalad waxaa xiriirsatay nabigu habeenka u dhalanayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa xiriirsatay buu ku yidhi bushra alhawaatifi, haatifyaalka waxaan loo jeedin dhawaaqayaa la yidhahdaa haatifka, hawaatifta telefoonada macnaha iska daba dhacaya laakiin aadan u jeedin bishaarooyinkoodii. Yacni dad makhluuqii, jinnigii, wax walba ayaa hadlaya mana ujeedid, bishaarooyinkoodii baa xiriirsaday weeye. Oo maxay leeyihiin? Maxay ku xiriirsadeen? An qad wulida almustafaa, mustafihii waa la dhalay, mustafihii baa dhashay. Wa xaqa alhanaau, bogaagsigiina wuu sugnaaday. Mustafihii waa la dhalay, wa xaqa wuu sugnaaday, alhanaau bogaagsigii iyo farxaddii way sugnaatay, mustafihiina wuu dhashay ayaa meel walba ka yeertay weeyaan. Saasaa sugnaatay wey habeenkaas. Hanaa waa farxaddu weeyaan. An qad wulida almustafaa, mustafihii waa la dhalay bay ku bishaareeyeen. Wa xaqa alhanaau, hanihii iyo farxaddiina way sugnaatay. Hanaha farxadda iyo suruurkaa looga jeedaa weeye, ilaa nabigu waa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu ilahay, macnaha ilahay yiri. Ifham, fahm haadaa, arrinkan fahm. Waqad istaxsana waxaa wanaagsaday alqiyaama istaagid cinda dikri mawlidihi, nabiga dhalashadiisa xusideeda agteeda. Marka nabiga dhalashadiisa la sheego, mawlidka ashariifi wanaagsanaay marka la sheego nabigu inuu dhashayba, in la istaago waxaa wanaagsaday a'immatun imaamyaalo, a'imadaasoo dhawuu riwaayatin warin iyo warawiyatin feker fiican u saaxiiba.
A'imo fiican oo Imaamu Subki ku jiro. Faduuba, wanaag iyo xusnulma'aab. Duuba waa jannada ama khayr oo dhan waxaa iska leh liman ruux kaana oo ahaaday tacdiimuhu, weynayntiisu, nabiga oo weyneeyo, sala Allahu calayhi wasalam, gaayata maraamihi, dalabkiisa meesha ugu dambayda, iyo wa marmaahu. Faduuba, wanaag oo dhan wuxuu u sugnaaday iyo khayr oo dhan liman ruux kaana ou ahaaday tacdiimuhu, weynayntiisu, gaayata maraamihi, dalabkiisa meesha ugu dambayda, iyo wa marmaahu, makaanu qasadkiisa weeyaan, makaanu gamidiisa dhe, marmaahu makaanu gamidiisa, yani qasadkiisa meesha u socdo. Qofka meesha ugu dambayda ay tahay nabigu inuu tacdiimiyo, qofkaasaa liibaanay. Duuba jannada waa la yidhahdaa, laan janno ay culamadu dhihi jireen. Cadir illaahumma, ilaahu udgi, qabrahu, nabiga qabrigiisa, bicarfin, odeg ilaahu kugu udgi, carafka carfigaasoo shadiyin, darnaan loo nisbeeyey, oo min salaati, naxariis, iyo wa tasliimi, nabadgelye ah. Ilaahu qabriga nabiga ku udgi, ilaahu qabriga nabiga udgi weeye. Halkaas ayaa cadirtii noogu dhammaatay darsigeennii toddobaad. Nagu anfaco ee siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi